Shaqayno, markaynu dadaalno, markaynu codka saxaaradda ku hubsanno, meeluu isagu inagala hadlayana inaynu hadallo maaha. Bismillaahi raxmaan raxiim. Aynu ismaqallo. Waxaa inoo fadhiya musharaxeennii madaxweynaha mustaqbalka. Ilaahay idankiina maalmaha soo socda ayaynu warkaa weyn maqli doonnaa. Markaynu shaqayno, markaynu dadaalno, markaynu codka saxaaradda ku hubsanno, dhawaaqa xigi doonaa wuxuu noqonayaa iyadoo lagu dhawaaqay musharaxeenna oo ah madaxweynaha lixaad ee Jamhuuriyadda Somaliland. Qiimaha aa xisbiga ku leedihiin iyo qiimaha aa Cabdiraxmaan ku ag leedihiin isagaa idiin sheegaya. Meeluu isagu inagala hadlayana inaynu hadallo maaha. Anigana hadalkaygu intaasuu ku ekaanayaa. Waxaan idinka codsanayaa inta uu hadlayo musharaxeennu inaad wada aamustaan si farriinta weyn ee uu doonayo inuu idiin sheegaa u maqashaan. Cabdiraxmaan soo ku hubsan maysaan inuu noqdo madaxweynaha lixaad ee Jamhuuriyadda Somaliland? Ilaahay ha guuleeyo. Ilaahay hawsha weyne ka horraysana Allah u fudeedsho. Haweenka qiimaha badan ee Cabdiraxmaan u hiiliyey ee garabkiisa taagana Ilaahay ha barakeeyo. Musharaxeennu intuu hadlayo cidama hadlayso. Madaxweynahayga mustaqbalka, musharaxayga mudane, soo dhowow, ixtiraam ku soo dhowow. Waana ii sharaf inaan qadarin kugu soo dhoweeyo.